Dambe oo aan ka yeelayaa inaan magaaladaa ku mudaharaada, waayeelka igu yimaadana waan xidhaya, isagana sharcigaan horgeynaya. Sanayaa bulshada cuqaasha iyo waxgaradka halkan fadhiya. Magaalada waxaanu kala dagaalanay khamrigii, waxaanu kala dagaalanay rasaastii habeenkii dhici jirtay, waxaanu kala dagaalanay xashiishadii, waxaanu kala dagaalanay qofkii xumaanta ka shaqaynayey, waxaanu kala dagaalanay fowdadii gobolka. Intaas waxa ay noo kale feedbackii aanu ka helnay bulshada Ceerigaabo waxa ay noqotay in colaad buluuska loo qaado kala dhaawaxa. Inta badan maalintii dhoweyto dadkaa wax shiidayey, haddaana waan hadalka bar baan la hadhayaaye, dadka waxaa ka shaqaynaya haddaa ogtihiin dhammaantiin umaydaan qaadateen. Ubadkii iyo carruurtii iyo haweenkii halkaa yaacayey waxay ahaayeen dadkii ehelka magaalada ahaa. Askari buluus oo dhagax lagu dhufto, hal qof oo soo booqdo Ceerigaabo ku dhashay arki maysa. Askarigu marka dhakhtarka la dhigo, annaga iyo askarigaas ku soo hadhna. Bulshada xitaa inta dhibta neceb ama wanaagga jecelay inay soo booqato askarigii u adeegay wey. Ma waxaanu idinka faa'iidnaa halkii aanu mahadcelin iyo soo booqasho iyo biyo loo keeno iyo dawo loo keeno oo bulshadoodu ka xun tahay askarigoodii oo dhagax lala dhacayo in laga helo intaasaa buluuska ka dhaawacantay. Waa kaa mustaqbalkan ka faaidno Ceerigaabo. Kamana faa'iidan. Waxaanu eegaynay maanta, waxaanu dadkaa isku haysanaa xasiloonida magaalada, xasiloonida magaalada. Tuugga xaawa soo gala iyo ninka ganacsiga ku haysta 10 carruur u degan yihiin, hadday isku meeqaan ka noqdaan, ka gidaarada laga daawado, miyaana meel ka dhacayn? Xasiloonida magaalada idinka ayaa laydinka rabaa inaad doorkeeda qaadataan. Magaaladaasi balaayo waxaana ka maqani ma jirto, idinkaana ku nool oo ubadkiinnii baa jooga, dhaqaalihiinnii baa yaalla. Waxaa loo baahan yahay inaan maalin walba so 100 inan oo xumaan ka shaqaynaya waddadaa soo yaacin, idinna aydan ku farxin oo gidaarada sacabka uga garaacin. Waa idinku meelka dhac wey. War magaalada sidan ka daaya. Haddaanay idinka taageero idinka haysan, wallaahi ma samayn kareen. Marka hal qof dhaawac gaadhana, kulligii waxaan buluuskii baa qof iska toogtay. Sidee baan u tooganaa qofka? Marka askarigii 10 dhagax ku dhacdo so oo halkiina qof shacaba ka qaadan waayo askarigii, so wuxuu haysta isku difaaci maayo. War walaala, ka dahay sidan. Siday magaaladeenu kusii jiri lahayd maaha. Waxaanu ka shaqaynaa habeen iyo maalin u taagan uniformka u bixin weyne in qof kasta oo Sanaa ku noole amni helo, in islaanta yaanyada iibinaysa iyo xabadda muuska in aan tuugga ka boobayo la gacan siin ee wanaagga la gacan siiyo. Intaasina waa dhacdooyin ka dhacay magaalada. Wax dambe oo aan ka yeelayaa inaan magaaladaa ku mudaharaada, waayeelka igu yimaadana waan xidhaya, isagana sharcigaan horgeynaya. Maantaba ubadkiina ka adkaado haysta. Xumaanta magaaladeenaas ka dhacaysana haddaydaan idinku ka soo horjeesataan, wallaahi qof xumaan ku samayn karaya ma jiro. Waxaananu ku dadaalaynaa sida ugu fiican ee ugu khayrka badan ee ugu wanaagsan ee ugu cadaaladda wacan inaanu dadka ugu shaqayno.